Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Januarina waa 9 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo muwaadiniinteeda ku sugan magaalada Muqdisho fariin la yaab leh u dirtay, iyo weliba muwaadiniin ay sheegtay Somaliland in lagu dhibaateeyey gudaha magaaladaasi Muqdisho, iyo fariin dheer oo wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ay dirtay aan eegi doonaa oo looga hadlayay arrimo fara badan oo xilligan ka taagan magaalada Muqdisho. Waxaa wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ay sheegtay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ay dhibaato weyn u gaarsiisay qaar ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho, waa sida hadalka ay u dhigtay wasaaradda warfaafinta, islamarkaana qaar baxsada ay soo gaadheen magaalada Hargeysa. Haddaba sidee wax u dhaceen iyo weliba war-saxaafadeedkaasi dheer ee kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo fariintan oo loo diray sidoo kale guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waxaa sidoo kale ay ka hadashay dad ay sheegtay in gudaha Somaliland laga abaabulayo, kuwaasi oo la doonayo in loo muujiyo in ay kasoo horjeedaan heshiiskii safgaradka ay gaadheen Somaliland iyo Etoobiya. Somaliland waxay sheegtay in dhibaatooyin waaweyn ay xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wado gudaha Somaliland iyo sidoo kale banaanka Somalilandba oo muwaadiniintii Somaliland ay ku dhibaateynayso. Arrimahaas ayaan eegeynaa iyo weliba qaababka kala duwan ee haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isugu dayeyso in heshiiskaasi guud ahaanba ay buriso. Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey telefishinka qaranku uu baahinayey warar ku aadan magaalada Borama oo ay ka socdaan mudaharaadyo uu sheegay in looga soo horjeedo heshiiska isafgaradka ay dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo walba oo ay ku rabto inay ku hor istaagto heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Weli waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho laga sameynaya mudaharaadyo looga soo horjeedo guud ahaanba heshiiskaasi isafgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaan eegi doonaa safarkii madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan eegi doonaa safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Asmara ee waddankaasi Eritrea, halkaas oo kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Labada dhinac waxaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimo fara badan oo xiisada gobolka iyo weliba sidii Etoobiya loo wada wajihi lahaa. Waxaan eegi doonaa qodobada isla soo qaadeen dhinacyadaasi iyo weliba xaaladdu siday haatan tahay. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Masar ayaa la sheegay inuu la kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ka imanaya magaalada Garowe waxay sheegayaan in ciidamada Danab ee ku sugan magaaladaasi Garowe ay guud ahaanba ka hor yimaadeen doorashadii lagu doortay madaxweyne Deni shalay magaaladaasi Garowe ee loo doortay mar kale inuu hogaamiyo talada maamulkaasi Puntland. Ciidamada Danab ayaa la ogyahay inay marar kala duwan kasoo horjeesteen guud ahaanba madaxweyne Siciid Deni. Haatan waxaa la sheegay inay xaaladdu qasan tahay, islamarkaana ciidamadaasi oo aada u hubaysan tiro badanna ay sheegeen inay guud ahaanba kasoo horjeedaan doorashadii shalay ka dhacday magaaladaasi Garowe ee lagu doortay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaaladaasi Garowe ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa waxay soo saartay war qoraal ah oo ay kaga hadashay xaaladaha haatan ka taagan Geeska Afrika iyo sidoo kale dhibaatooyin ay sheegtay in ay dowladda Soomaaliya ku hayso Somaliland. Waxa ay sheegtay xukuumadda Somaliland in guud ahaanba dhibaatooyin kala duwan la gaadhsiiyey muwaadiniin reer Somaliland oo ku sugan magaalada Muqdisho oo taageeray heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa Somaliland wasaaradda warfaafinta war qoraal ah oo kasoo baxay lagu sheegay. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay u aragtaa hadallo deelqaaf iyo lidi ku ah qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland qoraal kasoo baxay dowladda Soomaaliya, taas oo ay si isyeelyeel ah ay uga hadlayaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ay ku duudsiyayaan masiirka ummadda Somaliland. Dowladda Xasan Sheekh waxa ay Jamhuuriyadda Somaliland ku eedeysay inay isku dayeyso inay guud ahaanba afka qabato ama afka ay ku qabato saxafiyiinta iyo weliba dadweyne ay ku sheegeen inay ka dhiidhiyeen heshiiskii isafgaradka ahaa ee ay ka wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya, guud ahaanba badda iyo weliba arrimahaasi kala duwan ee Somaliland iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen. Waxaanu la soconnaa in hay-adda nabad sugidda ee maamulka Muqdisho ee NISA ay bilowday ugaadhsiga dadka kasoo jeeda Somaliland ama leh lahjada reer Somaliland, in ay haddana iska dhigayaan kuwo nasteex u ah shacabka iyo weliba muwaadiniinta reer Somaliland. Waxay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland xasuusinaysaa in labadii dowladood ee Soomaaliya soo maray 1960kii ilaa iyo 91kii ay tii Aadan Cadde ay niyad jebisay doonistii midnimadii Soomaali weyn, markii ay si weyn guud ahaanba u xaqiirtay ummadii reer Somaliland ee ay guud ahaanba markaasi usoo hilowday.
Inay la midowdo guud ahaanba Soomaaliya, halkii tii Siyaad Barrena ay guud ahaanba naf iyo maalba burburisay dadkii reer Somaliland, ayaa lagu yidhi warkaasi qoraalka ee kasoo baxay Somaliland. Qoraalka oo sii socda ayaa waxaa lagu sheegay: waxaan si toos ah baraha bulshada looga daawanayay muwaadin reer Somaliland ah oo lagu magacaabo Cabdibaasid Maxamed Gani oo warbaahinta Muqdisho ka taageeray heshiiska xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba waddanka Itoobiya ay wada galeen, in gacanta loola tegay islamarkaana ay ula tageen saraakiil ka tirsan ciidamada NISA, kuwaasi oo dhibaatooyin waaweyn gaadhsiiyey, ugu dambeyntiina boobay meheradii uu ku haystay mid ka mid ah suuqyada Xamar, iyada oo markii dambena uu si baxsad ah uu kusoo gaadhay magaalada caasimadda ee Hargeysa, ayaa lagu yidhi warkaasi qoraalka ka soo baxay Somaliland. Waxaa la yaab leh in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u fasirato xorriyadda aasaasiga ah iyo weliba ogolaanshaha shacabka reer Somaliland inay ra'yigooda dhiibtaan mid lagaga soo horjeedo qarannimada Somaliland oo lagu taageerayo falka xaasidka iyo weliba hinaasaha uu ku dhisan yahay ama uu ku dheehan yahay ee haatan dowladda Soomaaliya ay ku kacday, ee lagu yidhi warkaasi kasoo baxay Somaliland. Wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay qoraalkan ku sheegtay: shacabka reer Somaliland ma aha kuwo lagu qaldi karo hadallo iska oohin iyo weliba yasma ah oo loogu yeedhayo magaca gobollada waqooyi. Ummadda reer Somaliland waa kuwo dhuuxooda iyo weliba guud ahaanba dhiigooduba uu raacay jacaylka qadiyadooda iyo weliba dhabar adeyga, kuna waayey wixii ay tabceen boqolaal sano ka hor, maantana guud ahaanba ay dib u heleen ama ay u yabyabteen wixii laga burburiyey. Waxaana ay Somaliland u tahay wax weyn oo xilligan calankooda iyo jiritaankoodaba waa ay difaacayaan. Haddaba waxaa bulshada reer Somaliland iyo weliba saxaafadda aan u soo jeedinaynaa inay ka feejignaadaan dabinka ay u qoolayaan cadowga Somaliland. Ugu dambeyntii, dadka reer Somaliland ee ku nool Xamar waxaa lagu wargelinayaa in ay ka taxadaraan hagardaamada iyo weliba dabagalka ay ku hayaan ciidamada NISA, si aanay dhibaato uga soo gaadhin falalka ay dowladda Soomaaliya xilligan ku beegsanayso muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee dhulkaasi ku nool, ayaa lagu yidhi warkaasi kasoo baxay Somaliland. Guud ahaan Somaliland waxay muujisay culays ballaaran inay haatan ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana culayskan uu ka yimid kadib heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Taasi waxa qarsoon ma aha oo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay guud ahaanba wadaa dadaallo aad u waaweyn oo ay doonayso inay ku hor istaagto heshiiskaasi. Xitaa waxay kaashanaysaa wadamada gobolka, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haatan ku sugan yahay waddanka Eritrea, halkaasi oo ay ku kulmeen saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Waxaana laga wada hadlay xaaladda iyo weliba sidii ay Soomaaliya iyo Eritrea isaga kaashan lahaayeen guud ahaanba Itoobiya damaceeda in la hor istaago. Waa sida xoguhu ay nagu soo gaarayaan. Sidoo kale wadamo kale oo gobolka ayaa iyaguna waxay isku dayayaan in Soomaaliya ay ka taageeraan arrintaasi sidii loo hor istaagi lahaa. Waddanka Jabuuti ayaa la sheegay inuu ka mid yahay, islamarkaana haatan uu qaatay door uu ku garab istaagayo dowladda dalkaasi Soomaaliya, oo guud ahaanba uu kaga soo horjeesanayay heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Culaysku waa uu sii badanayaa, waxaana sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku dayeysaa inay gudaha Somaliland ay kasoo tabiso xaalado kala duwan iyo weliba shacabka Somaliland qaybo ka mid ah oo iyagu ka mudaharaadaya dhibaatadaasi iyo weliba heshiiskaasi ay gaadheen Somaliland iyo waddanka Itoobiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.